War degdeg ah: beesha caalamka ayaa hadda si toosa ugu soo biirtay dagaalka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gawaarida dagaalka ee beesha caalamka hadda lagu arkayo waa guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ay hab difaac ahaana u imaadeen. Sidoo kalena uu qorshuhu yahay haddii ay xaaladdu ku xumaato ay rabaan inay ula cararaan dhankaasiyo sidoo kale xeyndaabka Xalane xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya intay ku qaadaan gawaarida. Tani waxay ka dhigan tahay hadda si toosa inay ugu bareereen xubnahan dagaalka lagu soo qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo difaaca mucaaradka Soomaaliya ay kala hortegayaan hubka dhigista dowladdu ay sheegtay inay ku samaynayso siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Gawaarida UN-ka ama Qaramada Midoobay ay leedahay, sidoo kalena ay isticmaalaan ciidanka Midowga Africa ee loo yaqaano AUSSOM, ayaa hadda waxay qaarkood gaareen guryaha Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ka degan yahay hoteelka Jaziire aagiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana qorshuhu yahay inay ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka dowladda federaalka. Luuqyada laga soo galo guryaha mucaaradka ayaa lagu gooyay gawaaridan, waxayna u diyaar garoobayaan ciidanka doonaya inay halkaasi soo galaan, hubka dhigistana ay ku sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Warbixintan xasaasiya ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada. Beesha caalamka miyaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xubnaha mucaaradka Soomaaliyasa maxay arrintan kala jeedaan? Ma beesha caalamka ayay soo kireysteen si ay uga difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, aragtidaada inala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lasoo warinayaa inuu aada uga carooday tallaabada ay qaaday xubnaha wakiilada beesha caalamka, oo waxa uu doonayay inuu gacanta kusoo dhigo noloshana uu kusoo qabto siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara afarta siyaasi ee ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin UN-ka ayaa usoo gurmaday, gawaaridooda ayaana lagu qaadaya haddii ay xaaladdu xumaato. Laakiin waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa oo waa ka hortegaynaa duulaan kasta oo nooga yimaada dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba anagoo waa kaashanaynaa xubnaha wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ka cabsi qabtaa haddii halkaasi dagaal uu ka bilowdo aysan qayb ka ahayn dowladda federaalkana ay guulaysato in madaafiicda halkaasi kasoo dhacaysa ay soo gaari karta Xalane. Laakiin waxay rabaan in ay ka hortagaan inta aanba sheekadu soo gaarin oo dagaalka iyagu ay la saftaan mucaaradka, kadibna la kala eriyado ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi duulaanka kusoo ah. Soo dhawaada, warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno dagaalka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa kusoo biiray xubnaha wakiilada beesha caalamka. Gawaarida dagaalka ee ay leedahay ama ay leeyihiin United Nationka ayna isticmaalaan xubnaha ama ciidamada loo yaqaano AUSSOM ee ka socda Midowda Africa ayaa lagu arkay hadda aan kula hadlayo guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Gawaaridan iyo askarta la socotaba waxay gurmad u yihiin xubnahan oo dabcan ay suurtagal tahay caawa saqda dhexe markay tahay inay dowladdu weerar ciriya dhul ay kusoo qaado, maadaama ay jirto hadalhayn iyo warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in lasoo qaqabto siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena nolol iyo geeri lagu keeno. Xasan Sheekh ciidanka NISA ayuu halkaasi u diray, waxaana xogtu ay sheegaysaa caawo in saqbarkii la kala bixi doono oo lagu kala tegi doono ama leesdagaali doono. Dagaalkaasina lama oga cidda ay natiijadu raaci doonto, laakiin hadda xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa si toosa waxay ula safan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, iyagoo weliba kasoo horjeeda duulaan loogu yeeray in lagu qaadayo dabcan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddii ay dhacdo caawo in xaaladdu ay sideeda kusii socoto ama mucaaradka la weeraro, waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaatay go'aan deg dega oo qariska tuurnimo ah, kaasoo la aaminsan yahay in arrintu ay faraha ka bixi doonto, sidoo kalena dhinacyada dagaal culus oo halkaasi ka qarxi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu bareeray in garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde aaggiisa ay xabadi ka bilaabato. Asiga qudhiisa haddii xaaladdu ku xumaato, mucaaradkuna ay kasoo jamhadeeyaan dhankaasi, waxay noqon doontaa inuu go'doon ku geli doono Villa Soomaaliya, gacantan ay ku dhigi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama haddii dagaal la gelayo ay suurtagal tahay dagaalkaasi inuu ku jabo madaxweynuhu, sababtoo ah dagaal markaad gelayso laba shay ayaad u gelaysaa dagaalkaas: waana ku jabi kartaa, waana ku guulaysan kartaa. Sida awgeed madaxweynaha waxaa lagula talinayaa inuusan dagaal ku bilaabin xayndaabka Xalane iyo sidoo kale aaggaasi meel sidaa uga dhow garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, dekadii ay ku taallo Xalane ay sii dheertahay inay halkaasi ka dhowdahay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aada u muhiima.
Xubnaha mucaaradka guryahooda ayay saareen ciidamo, dabaqyada ayaa la koray, waxaana loo diyaar garoobayaa duulaan ka imaan kara dhanka dowladda federaalka si looga hortago. Dabcan waxay ugu yeereen handadaad oo dowladdu ay kula kacayso ama hubka dhigis lagu samaynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladdu ma sahlano, waxayna u muuqanaysaa mid aan dabcan indhaheedu aysan qurxanayn. Madaxweynuhuna waxa uu leeyahay, sidee bay hub ku haysan karaan siyaasiyiinta mucaaradka? Fariimo kala duwan ayaa loo diray, waxaana loo sheegay inay 15 askari oo kaliya loo ogolyahay, wixii kalena ay soo wareejiyaan. Laakiin Sheekh Shariif oo kaliya ayaan xog ku helnay in 200 oo askari ay gurigiisa joogaan, kuwa horay usii joogay, kuwii inta ka dagaalamayay oo gurigaasi la geeyey, maadaama aysan banaanka usoo bixi karin oo aysan magaalada geli karin oo ay suurtagal tahay dowladdu inay dabcan ugaarsi ku bilowdo, iyo sidoo kale ciidamo tirabeelo oo dib uga tegay ayaa halkaasi ku sugan. 200 oo askari oo hubaysan, hubkooduna u dhammaystiran yihiin, dabaqyana meel ay ku yaaliin jooga, waa adag tahay in laga saaro. 5 maalin waa dagaalami karaa ayaa la leeyahay odaygu, kadib ayaana lasoo qaban karaa. Laakiin 5 maalin inta uu dagaalamayo, ciidanka qaranka ayaaba kala jebi karaa oo mucaaradka laftirkoodu saameyn xoogan ayay leeyahay. Haddaba wixii warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtii oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay kamid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waayo. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka Odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleemasaaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa, Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas unbay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalo, caqliga usoo noqo.